أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iska warrama Soomaali weyne meel walba aada joogtaan, maalin wanaagsan. Sida aada hore u badalbateenba, casharkii shal wuxuu ahaa kombyuutarka, ka maantana waa baayac mushtarka ama ganacsiga, dharka, beeraha, warshadaha. Mar walba waxaad dalbataan aynu ka dhiganaynaa casharka. Alxamdulilah, ugu dambaystii playlistiga waa ka shaqaysiiyey. Qofkii playlistiga raba inuu isticmaalo waa isticmaali karaa. Communityga xataa way taallaa casharadii. Waxaad u baahan tihiin waad soo qori kartaan ama next day waa ka naaqishi karnaa casharka waxaan doonayna inuu ku saabsanaado. Waxaynu bilaabanaynaa casharkeenii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Advantage, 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 faa'iido, faa'iido, faa'ida, faa'ida. Brand, brand, sumad, sumad. Calaamad tijaariya, calaamad tijaariya. Advertisement, advertisement, xayeysiis, xayeysiis. Dicaaya. Budget, budget, miisaaniya, miisaaniyad, miisaaniya. Delivery, delivery, gaarsiin ama keenis, gaarsiin ama keenis. Tawsiil, tawsiil. Price, price, qiimo, qiimo. Sicir, sicir. Industry, industry, warshad waa markay halka tahay, warshadaha markay jamac tahay. المصنع المفرد، الجمع مصانع. Market, market, suuq, suuq. Invoice, invoice, qaansheeg ama fatuuro, qofba su u yaqaano, qaansheeg ama fatuuro. Faatuura, faatuura. Product, product, badeeco ama alaab, badeeco ama alaab. Bidaaca, bidaaca. Payment, payment, lacag bixin, lacag bixin. Iddafac, iddafac, iddafac. Halkaas inoogu dhammaaday. Waxaynu gashanaynaa jumalkii. There is advantage for everything. There is advantage for everything. Waxaa jira faa'iido, wax walba faa'iida ku jirta, wax walba faa'iida ku jirta, ama wax walba wuxuu leeyahay faa'iido. في فائدة في كل شيء، في فائدة في كل شيء. Waxay ku xiran tahay adiga sidaad u qaadato. Mathalan hadda corona kale, acuudu billahi, ilahay nagunama wada keenee, inta jirna Allah ka caafiyo, intii ku dhimatana Allah u naxariiste. Waxyaalo badan oo hore loo isticmaalayn hortiisii ayaa hadda la arkay, dadkii caafimaadkooda inay ilaaliyaan, dad badan oo marka hore is eegi jira. Waxyaalo badan, dhibaato badanna wuu leeyahay, faa'iido badanna wuu leeyahay. Marka shay walba, subxaan Allah, Ilaahay ma keeno daa ilaa biduun dawaa. Jiradii soo hormaraysa, kadib waxaa ku jirta caafimaadkii. Maxaa looga dan leeyahay? Inaan waxyaalo ku barano, inaan cibrad ka qaadano. Brand, brand, sumad. There is a lot of international brands. There is a lot of international brands. Waxaa jira sumado badan oo caalamiya, sumado badan, calaamad tijaariya caalamiya. Innaga haddaynu Soomaalina maxaynu sumad leenahay oo brand caalamiya la dhihi karo tijaari ah? Ilaa hadda ma lihin, laakiin insha Allah waa yeelan doonaa mustaqbalka. Advertisement, advertisement waa xayeysiisyada oo dukaamada iyo it's a business advertisement. Instead of when you have new shop, you have to make advertisement. Dacaayad raadiyahoo kale, telefishinka oo kaleeto, flyerka oo kaleeto, noocyo badanay u kala baxdaa dacaayadaha. Budget. For every business need a budget. For every business need a budget. Ganacsi walba wuxuu u baahan yahay miisaaniyad. Ganacsi walba wuxuu u baahan yahay miisaaniyad. Maxay tahoo kaleeto?
Waxaan haystaa $500 oo kaleeto. Waxaan rabaa inaan furto tabakaayo yar. Awalan, miisaaniyadda waa inaan haystaa 500-taas. Keligay aan ahaado, qof ha igula jiro, reerka dhan aan wada ahaano. 500-taas waxaa la fiirinaya qolkii meeqaan ku ajaaranaynaa, maxaan kusoo gadan, makiinadii wax lagu karinayo kaleeto, cuntooyinka meeqaan kusoo gadanaynaa, alaabihii oo kaleeto, alaabta cuntada lagu qaadayay, meeshii wixii lagu sharaxayay, waxaasoo dhan aan fiirinayna wixii nagu kacayay. Taas way miisaaniyadda aan ugu talagalnay. Marka saas ugu talagasho ilaa 3 bilood, 6 bilood, ma dhihi karo waxaan sugaa faa'iido markiiba. Awalan, waxay ku xiran tahay meesha aad ku taal. Haddaad meel fiican oo suuq leh, jaamacad horteeda, iskool horteeda, wasaaradoo kale, meelo dad badan leh hadday taalo, faa'iido deg deg waa sugi kartaa. Laakiin haddii meelo xoogaa yaro dheer tahay, 3 bilood ilaa 6 bilood aa ku talagelaysa inaad faa'iido sugin. Marka maxaa suubine? Waxaa suubinaysaa qofkii ka shaqeynaya kale mushaharkiisii, ijaarka oo kaleeto, iyo intaas goonaad u dhigaysaa adoo ka sugin markaa in wax kaaga soo baxo. Hadday ku taalo meel fiican oo from maalinta horena ay lacag kasoo baxaysana, waa khayr baraka, leena businesskata meesha ugu muhiimsan waa locationka. Meesha ku yaalo baa dhaqso suuq u yeesha. Waa taa miisaaniyadda. Waxaan ku talagelayaa wixii intaas igu filnaan lahayd, si aanan u oran businesska waa khasaare markiiba. Haddaad saas leedahay, intaada gelinba ka fiirso. Haddii intaas dhan aadan ka fiirsan, isbuuc, 2 isbuuc, bil, 2 bilood waa khasaare, leena waxa markaaga horaad ku talagelin, markaaga horaadan ku talagelin inaad sii socoto. Businesska ma maalin habeen, waa sanad, siniin. Waa arteen businessyada qaar waxay leeyihin ka awow ka awow soo socday. Marka sidaasoo kaleeto waa inuu qofka miisaaniyad samaystaa. Delivery, hadda baabuurta oo kaleeto, cuntooyinka marka la sameeyo kale, hadeer qofaa cuntada sameynaya, qof kalaa geynaya. Qofka geynaya pricekiisa wuxuu ku jiraa isaga, laa wuu suubina walaa wuu daboola, shaqadiisa bas inuu meel kasoo qaado, point A to point B, point A kasoo qaadaa, point B u geynaa. Percentage uu leeyahay. Fiir, isna shaqo kala meesha uga soo baxday. Qof kaloo waxaa jiri kara saddexaad, mid intuu cuntadii kariyo xataa ma haysto alaabta la gelin lahaa, qof kaloo dhexda ku jira alaabtii sii gelinaya. Inaga Soomaali linkigaasoo kale inta badan ma naqan. Gabani karne, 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 gabar kale ama wiil kale dhahayo, "Hoysaan ma u samaysaa? Ana waa kula caawinaa." Caagagii waxyaale lagu ridaayay iyo dariiqad qurux badan oo loo packageka looga dhigayo isku suubinaya, waxaa loo geynayaa qofkii. Qof kale delivera qaadaya, waa loo geynaya. Saddex qofa ka faa'iidaday: kii suubiyey, kii alaabta geliyey, kii qaaday, qofkii saddexaad, qofkii lacagta bixinaya. Hal lacag uu bixinaya, lacagta saddexdaas qofaana kala goosanaya. Inta badan waxaa le qofka kariyey oo raashinkii soo gaday oo dabkii sameeyey, isagaa u badan, laakiin kan percentage uu qaadanaya oo packageka sameeyey, ka soo wasarayna wuxuu qaadanaya percentage. Saddexdii qofna fiiri, one line ay leeyihin ku shaqeeyaan. Price, price waa qiimaha ama sicirka. Hal siciraa la siina. Qofka ku dhaho, "Sixnigaasaan rabaa maanta oo bariisa ama faxfax ama baasta ah," hal siciraa la siinaa. $10 waaye, $15 waaye, kulligood halka siciruu ku wada jiraa. Qofka halka intaas miyaha, khalaas, saacad hebelo waa lagu keenaa. Halkii siciruu qofkan wuxuu leeyahay $2, kan wuxuu leeyahay $3, kan wuxuu leeyahay $10, hase u kala gogoosanayaan. Price for all, sicirku waa kulli shay, kulli shay. Waata marka supermarket la tago, shay walba pricekiisa ku qoran, shay walba pricekiisa ku qoran. Intaan waxay leeyihin sicirkan, intaan waxay leeyihin sicirkan, si hadhow gorgortan ma jiro. Shayga yara, laakiin dukaamada waaweyn kale gorgortan ma jiro, shayga waa ku qoran yahay, pricekaas waaye. Industry, industry. We have a lot of industry in Somalia. We have a lot of industry in Somalia. Waxaan leenahay warshado badan Soomaaliyan haysanaa, masaanic badan anaa, masaanic katiira, waxna shaqeeyaan, waxna shaqeynin. Market. Every town there is a market. Every town there is a market. Magaalo walba waxay leedahay suuq. Magaalo walba waxay leedahay suuq. في كل مدينة في سوق. في كل مدينة في سوق. Invoice. Every order there is an invoice. Every order there is an invoice. Wax walbo aad gadato ama amar walba wuxuu leeyahay invoice. Waata dukaamada markay wax kaa iibiyaan, warqaday kuu qorayaan. Kan laba shay inta waxaa qaadatay dukaan camal, hadda waxaa kasoo qaadanaa stationery kaleeto, waxaa qaadatay laba buug, afar qalin, intaanoo goomo ah wuu ku qorayaa qofkan kumase. Qof kale albaabka taagana waxay fiirinaya inta sicirkooda intaas waaye, lacagtiyaa bixinay.
Haddaan saas la sameyn, maxaa waaye, dukaanka xisaab ma jirto. Laakiin marka sidaa loo sameeyo, ay qofoo yimaado, ay qofoo baxa, shaqadii way soconaysaa. Marka sabir, marka business la siina, haas ha loo habaysnaado. Qaansheeg ama fatuuro maxay tahay? Macnaheedu waa caddayn. Qof qofna intuu gaday, qof qofna intuu gaday, qof qofna kuma qaldamaayo. Fatuura. Product, product, product waa badeecadda. It can be cloth, it can be food, it can be anything. Product can be anything. Waxay noqon kartaa badeecaddu cunto, waxay noqon kartaa fruit, waxay noqon kartaa kulli shay. البضاعة ممكن تكون أي شيء، أي شيء ممكن تضع. Kulligood waxaa la isku dhahaa bidaaca. Payment, payment, payment waa bixintii. Price qiimaa la saaray, invoice la sameeyey, fatuuradii. Markaan payment waa lacag bixintii. After you receive the invoice, you have to pay. After you receive the invoice, you have to pay. Markaad fatuuradii ama qaansheegii qaadatid, waa inaad bixisaa lacagtii. Halkaas dhowr bugaa soo qaatay, qalin, shandad, waxaa rabtid adiyo miisaaniyadaada, adiyo jeebkaaga, adaa istaqaanid. Markaad soo qaatay, qofka wuxuu kusoo sameeyey fatuuradii ama qaansheegii, waxaa qaatay kan intaas, laba xabo, saddex xabo. Kii albaabka taagnaa kaasaa ku dhahay kan intaana joogtaa, kan intaana joogtaa. Markaasaa bixinaysaa, card ku bixisaa, cash ku bixisaa. Lacag bixintii waaye. في الدفع تدفعها في الباب، تاخذ ال payment. Markaad fatuuradda soo qaatid, fatuuradaadiyaa wata iyo alaabta, ama alaabtaada ada qof kalaaba kuu qaadaya. Albaabkaa tegaysa, alaabtaad xagga ku taala, fatuuradiyaa u dhiibe, ama fatuuradii waxay la socotaaba alaabta. Intaas waa alaabtaada iska bixi, fatuuradaa bixine, alaabtaadaa qaadanaysa. Sidaasay marka businesska uu yahay wax isla socda, wax habaysan oo isla socda. Intaasaan cashar kusoo gabagabaynaysanaynaa. Ramadaan waxaa inooga dhiman, haddii Ilaahay yiraahdo, 75 casho. Waa Abriil 2deeda, 75 casho inoo dhiman haddii Ilaahay yiraahdo. Magaalo walba waxaan rabaa xajka inta dadka loo geeyay inaa iisoo sheegtaan haddii Ilaahay yiraahdo. Magaalooyinka oo dhan waa kulli ma wada xasuusanaan kara. Magaalo magaalo badanaa dhexda ku ilaawa. Magaalo walba intay ka joogto Soomaaliya gudaheeda ah, xataa dadka banaanka jooga Cumaanku aniga waa ogaan karaa, Imaaraadka, Sacuudiga, Canada, Maraykan, Australia, Norway, Ingiriis, meesha xajka intay ka joogaan. 75 casho aa dhiman Ramadaan. Xajkana waxaa 60 casho kale ku dar, waa 130 casho kale xajkana ka dhiman. Marka magaalo walba sicirka aa ku baxday Soomaaliya ilaa Soomaaliya intaa ka imaanaysan xajka. Taas waa gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba. Kheyr aan idin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Casharadana kolba saa rabtiin waa soo codsan kartiin. Dadkii playlistiga dalbaday waa shaqaynayaa. Kheyr aan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.